Waxaan ka mid ahaa jilayaasha filimka Arday. Siinka uga adkaa, bismillah, siinka aan iloobi karin, dadka dhan ee wada arkeen oo dharbaaxada eh, gabadha qaybta kufsiga marka aan sameynaa dharbaaxada lagu qabanayo.
Qaldantee.
Soo baxa, wada ciyaarnay.
Horta waxaa naga dembi.
Diyaar oo diminayay. Soo bax, nooda ciyaarinay.
Ada ciyaar hadda ciyaaris.
Soo istaag.
Isii day.
Soo istaag, musiitinaya.
War isii day.
Oo ma fiican tahay?
Fiicantaa maxaa lahaa? Qoftaan ona keento way waalan tahay.
Ma maxaa kaa qaldanaa?
Asi weydii waxa dhacay.
Waxa weydiinaa maxaa adaa gacanta ka hadloo
Waa qaldantee, asi weydii. Waa qaldantee adi. Maxaa intii keenta horta kow? Inaa ku soo raaco.
Inaa gacanta inaa gacanta ka hadasho loo baahno, okay?
Inaa ku soo raaco maba haymo. Waa qaldantee.
Okay, stiji.
No, DC.
Siinkaas waxaa sameynaya laba habeen, taa ka xasuusta, laba habeen aan sameynaya. Labadaas habeen dharbaaxsho waxaa jirta horta sound effect waxa la saara dhoox markii la sound effect yaa la saara. Taas sound effect maaha, tii saxda waay. Cankeyga halahaas oo iska imaa habeenadaas dhan kaniiniya, habeenadaas dhan kaniiniya ku seexanay daanka, ma fahanteen? Waxaa horta xanuun badanaa ka maray. Soo maxaa lahay qaybtaas habeenka koowaad ama xanuun ku maray, habeenka labaadna la iigu sii daray. Tan labaad, tan inaan kaga faa'iidaystaa rabo dadka qaybtan oo shiishada. Waxaa soo shiishadaas aad arkaysid, shiishada saxda ma ahan oo la cabayo oo burr dhahay ma ahan. Waxaas wixii aroosada la dardaarayo waa, ma fahanteen? Qaacaasaa la daarayo iyo waxaas idid lagu daro waay. Markaa is dhehena yarkaan cabtooy banaankiisa ku dhaca waay, waxaas wuu cabaa, wuu qababac, shaqadeeda ma ahan balwad, ma fahanteen? Yar wax iska barto, jaamacadiis barto, gurigiis ka soo bixinaa, ma fahanteen? Is dhehena yarkaan waxaana acting waay. Siinka kale ugu adkaa oo ah aan sameeyey oo aan iloobi karna waxay tahay siinka intaasa imruuxda, ma fahamte? Laf dhabarta ilaahay wax iga gaarsiinin, inkastoo laakiin waxyaabo badan iga hooseeyeen oo ku dhacay, laakiin markii white loo qabana bahash kaamirada dadka oo waxaa yaqaanaan filmmakerada, waxaas dhalinyarada waxaas ma yaqaanaan. Siinkaasna ugu adkaayo sinta i xanuunta, ma fahamte? Taasna ma iloobi kari. Horta jilitaanka horta wax igu soo carar ma ahan, wax jilis markii la kabto waa weyn tahay, ma fahanteen? Jilitaankana sidiisa banaan ma ahan horta wax oo iska sameeya, process oo dheer oo zaa'id waa, xanuunna waa, ma fahantay? Wax afka markii laga dhahana way fududahay, ficilkeeda adag. Marka waxaa dhihi lahaa horta ku soo dhawaada jilitaanka dhalinyarada oo wax jilitaanka jecel, waa soo dhaweyneynaa anaga. Marka laakiin inkastoo laakiin adag tahay oo wax markii kor laga arkaa dhalada markaa ka daawanaysin fudeed ee tahay, dhibaatada laga maraayana daa ogaan leedeen. Wax serious markii loo sameynaa xanuun ay leedahay, ma fahanteen? Waxaa waaye welcome aa dhihi lahaa, waa soo dhaweynaa dhalinta oo wax inay jilaan ay jecel yihiinna, gacmo furan ku soo dhaweynaa, welcome. Waa kaasa uu yahay ee tahay inaan horta actor buuxa aan noqdo, inkastoo haddana actor aa ahay oo professional ah oo weli, laakiin filimka koowaad aan sameeyey waan ku faraxsanahay midaas. Waxaa waaye waxyaabo ka sii waaweyn inaan sameeyo waa rajeynaya insha Allah oo zaa'id oo laga yaabi doono, fahanteen? Hadda inkastoo liigu dhegan yahay magaalada dhan ee macaaradooda, waxaan rajeynaa budgetyo kaleeto ku sii waalisan inaan keeno oo shakhsiyadeeda aan ku soo kordhiyo, aan kor u qaado. Bismillah, xusuus fiican horta waa ka haysta Arday team oo hal meel iskaga soo wada shaqeynay oo aan u maleynaya inay sanadyo badan aan isla joogno. Anaga isla joognay muddo 3 bilood miya wax saas ah. Intaas isla wada muddo oo 2 bilood ilaa 3 bilood isla joognay, ilaa hadeertaan oo isla wada nool. Waxaa u maleeyaaba rag hal meel ku soo wada cesho, ku soo wada koray camal, ma fahanteen? Ilaa hadeertaan waxaa waa isla baashalaa, raggaas aan iloobi doonin forever oo xusuus fiican aan soo wada qaadanay. Asxaabteyda dhammaan meeshaan aan ka wada salaama, team Arday mana iloobi karo. Ingiliishka horta ani maxaa la dhahay nin faantama ma ihi. Runta haddii laga hadlaayo Ingiliishka horta ani saas ma uga hadli kari, hadda af Soomaali uga hadla Ingiriis saas ma uga hadli kari, laakiin Haddii qoris la dhaho, haddii qof qoraal igu soo qoro, typing hadaa iskugu qoran, wax walba waa ugu jawaabi karaa, waa akhrisan karaa, xoogaa wax ku turtuuran karaa. English waa jajabsanaa intaa jajabsan karo, laakiin professional ahaan ugu hadli karin. Waa kaasa barnaamijyada Numa Adkeer xoogaa waa ii fududeysay. Dhamaadkiin intaa idinka salaama. Waxaa waaye halaas.